Jecel lahay inaad qaran ahaan ardayda focuska la saaro ama lagu dhiirigeliyo in technologygu uu noqdo waxa loo yaqaano the first priority. Isla markaa dhalinyaro ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo horumar badan sameynaya, islamarkaana sanadba sanadka ka dambeeya ku tallaabsanaya guulo waaweyn oo qarankan sumcaddiisa iyo karaamadiisa wax ku ool ah. Wax kastoo kala qoqobi karaa dhallinyarada ama mashaakil u keeni karaa, sida qabyaaladda iyo waxyaabaha la halmaala, taana inaad ka dheeraataan. Qabiilka ma aha, qabiilku waa okay. Farxad bay ii tahay inaan Golis caawa soo booqdo iyagoo ku guda jira xafladda, muxuu ahaaye, wiiga ay markaasi ku eegayaan dhaqanka ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay, at the same time iyo sidoo kale sidaynu uga faa'iidaysan lahayn xadaaradaha kale ee markaasi fruitfulka ah ama waxaynaga maqan aynu gaabkeenna runtii ku buuxino. Waxyaabaha muhiimka ah iminka maanta aan arday ahaan iyo jaamacad ahaanba aan jecel lahay inaad qaran ahaan ardayda focuska la saaro ama lagu dhiirigeliyo in technologygu uu noqdo waxa loo yaqaano the first priority, isla markaana technologygu maanta yahay waxa dhallinyarada ku nool dunidu u fududaynaya inay hesho fursadaha shaqo ee runtii ay dunida ka jira, shaqo la'aantuna ay qeyb ka tahay. Haddii technologygaagu uu yar yahay ama aqoonta technologyga aada leedahay uu yar yahay, ay runtii labalaabayso shaqo la'aantaada. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa jaamacadda iyo jaamacadaha dalka iyo guud ahaanba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay bartaan technologyga, iyagoo uga faa'iidaysanaya dhinacyada cilmiga, hadday tahay dhinaca businesska, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqan dhaqaalaha, dhinaca hal abuurka iyo wax soo saarka, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka, dhinaca beeraha iyo warshadaha iyo wixii la halmaalaa, oo dhammaantood uu aasaas u yahay maanta technologygu. Ka dhallinyaro ahaan waxaanu aada ugu faraxsannahay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo horumar badan sameynaya, islamarkaana sanadba sanadka ka dambeeya ku tallaabsanaya guulo waaweyn oo qarankan sumcaddiisa iyo karaamadiisa wax ku ool ah. Sidaa darteed waan idinku faraxsannahay, waan idinku faanaynaa, waxaanu jecellahay horumarkiinna, waanu idin barbar taagannahay. Ilaahay mustaqbalkiina ha ka dhigo mid prosperity ama barwaaqo iyo runtii nolol wanaagsan aada gaadhaan, kuna markaas himiladiinnana aada ku guulaysataan. Taasaan idinku ducaynaynaa. Waxaan leeyahay ka dhallinyaro ahaan in qarannimada iyo midnimada laga wada shaqeeyo. Ilaalinta qarannimadu waa waxa aynu halkan ku fadhino, jaamacadaha ku dhiganayno, ganacsiga iyo wax soo saar ku samaynayno, tartanka xorriyadda iyo siyaasadda xorta ah ee qof weliba sida uu doonayo inuu u hadlo aynu ku helay ama aynu ku haysanno. Xorriyadda intaa leeg aynu haysanno dunida way yar tahay cid haysataa. Inaad taa ilaashataan oo midnimadu ay tahay waxa keliya ee ummad markaasi horumar gaadhsiin karaa. Wax kastoo kala qoqobi karaa dhallinyarada ama mashaakil u keeni karaa, sida qabyaaladda iyo waxyaabaha la halmaala, taana inaad ka dheeraataan. Qabiilka ma aha, qabiilku waa okay. Jacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu baa Ilaahay yidhi, laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa ka muhiimaddu waxa weeye inaad leedahay damiir wanaagsan, damiir wanaagsan inaad leedahay. Damiirkaas ayaa noqonaya ka markaasi horumarkaaga iyo noloshaadaba aakhire iyo adduunba ku anfacaya. Guud ahaanna wanaaggaas oo ah kaynu ku caanamaallay halkaa kusoo gaadhnay ee dad badan ay fursadaha waayeen, waa niyad wanaagga iyo gobadnimada iyo daacadnimada aynu bulsho ahaan aynu dhaqanka u leenahay weeye. Taa ayaa keenaysa inaynu nahay bulsho naxariis badan, Ilaahayna uu inoo naxariisto, guulaha aynu doonaynana aynu gaadhno, oo ugu horeeya ictiraafka iyo qarannimada Somaliland oo uu calankeedu ka babado Qaramada Midoobay, isla markaana go-aamada masiiriga ah ee dunida wax ka gaadha. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada iyo madaxda hogaaminaysa institutionkan ballaaran ee Somaliland leedahay, Golis University, iyo qabanqaabiyayaasha barnaamijka dhaqanka. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Ardayda ka soo qayb gashay waa u mahad celinayaa. Ilaahay khayr baan ka rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.